Geeka oo taariikhda ka beeganta 4ta bilo November 2022-da, arday badan oo kashalkoyti jaamacado badan oo gobolka Banaadir rogta may ka qayb qaadanaha garab istaagii oo lansuubiyaay walaaladan oo qarax Zoba 2 walka deeri. Marka una oo dhammaantana oo insheegada jaamacadahan shal qaadan arday Soomaaliyeedana may intaa ka muujinay insheegada intii oo wali karaankana una inka targalnay dadka qarax walka deeri. Insha Allah mar walba ma surugnaa bulshada Soomaaliyeed lankasta wal deeri, insha Allah haduu Ilaahay era wal kasta intuuna qayb qaadana surugna. Eedeedan mahadsantiin.
Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan halkan waxaa ugu mahad celinayaa ardaydan soo wakiishay ee usoo dagaaltamaysay inay dadka walaalahooda ay garab siiyaan. Waxaan usoo baxnay oo 4 maalin u soconay oo u rafaadeynay oo wajiyadeynay dadka u horgeynaynay saa dadka walaalaheena tabarta yar aan garab u sii lahayn. Alxamdulilah, maantana way noo dhamaatay. Waxaan raadinaynaa oo keliya oo noo dhimo waxay tahay guusheeni inaan aragno meeshay gaadhay iyo dadka aan gaarsiin lahayn aan ugu talagalnay. Aadaan u mahadsantihiin.
U tacsiyeeyo ummaddii ku dhibaatooday ama ku dhimatay ama ku dhaawacantay qaraxii Soobe 2. Marka labaadna waxaan rabaa inaan u mahadceliyo ardaydan aad ku tirada badan ee walaalahood u gurmanayo. Aadaan ugu faraxsanahay in arday sidaan oo kaleetaha ay dad walaalahood ay garab qabtaan oo ay garab istaagaan. Aadaan ugu faraxsanahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bacda salaan, Ilaah subxaana watacaala ayaa mahad iskale oo maantan halkaan iskaga keenay dadaalkeeni dheeraayo 4ta maalin aan soo wadnay. Markee walaalaheena muslimiinta oo qaraxii Sooba ku dhaawacmay, ku dhintay, Allah u naxariisto kuwii ku dhaawacmay.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأخيرا وصلنا للختام، ختامها مسك، لكل بداية نهاية. والحين آخر مرة وصلنا للشيء اللي إحنا كنا هذه الفترة كله نتعب عليها وبنواصل جهدنا فيها. الحمد لله الذي تمم لنا رب العالمين على خير. باقي لنا شوية وراح نوصل للهدف اللي إحنا كنا.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وبعد. Magacaygu waa Cabdullaahi Maxamuud Cali. Waxaan nahay arday Soomaaliyeed oo ka tarjuntay dhibkii dhacay ee magaalada ka dhacay. Ilaahay naguma soo celiyo dhibkan. Waxa weeyaan waa wax anaga gacanteena ku kasbanay. Maa asaaba min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum weeyaane, waa wax anaga gacanteena aan ku kasbanay, wax kale ma ahan. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa mar dhow Soomaali oo midowday oo mar dambe aan isdhibaatoon doonin. Shacabkan halkan ku dhibaatooweyna, inta ku dhimatay waxaan leeyahay Allah u naxariisto.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamaya ardada Soomaaliya meel kastoo joogaan. Waa u mahad celinayaa juhdiga ay bixiyeen iyo dadaalka ay bixiyeen. Waxaan rajaynaynaa maanta wixii aan afarta beri aan aruurin inaan maanta gaarsiino walaalaheena Soomaaliya. Marka waxaan leenahay.
Garab istaageenna walaalaheen qaraxii Soobe ku saamoobay ee dhibaatada muslimada ay ku qabsatay. Marka hore waxaan rabaa inaan naxariista jan u weydiiyo inta ku dhimatay, inta ay soo gaareen dhaawacyada, inaan Ilaahay si deg deg ha u bogsiiyo. Duco kadib, runtii juhdigii saddexda beri ardaydii Soomaaliyeed, maadaama nala fasaxay 3 beri, waxaan juhdi gelinay inteenaan isku timid. Ardada Soomaaliyeed intaan waa ka badan tahay, laakiin intaan waxay go'aansatay, maadaama ujeedka loo fasaxay oo ahay gurmadka, inay garab istaagaan.
Soomaaliyeed sida quruxda badan ay isku garab istaageen, ayna mataqaana anaga nagu aamineen alaabtaasna inaan dadkii aan gaarsiino walaalaheena uguna gurmano ay noogu aamineen. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan rabaa si gaara ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan inaan ugu mahad celiyo. Dhallinyarada Soomaaliyeedna waxaan leeyahay gurmadkii aad samayseen, gurmadku ugu tira badnaa, qaybo fara badan ayaa laga sameeyey oo runtii dhallinyaradu meel walbay joogaan way samaysay. Laakiin maantay gruubkan maanta oo Jimcaha aan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waa Ilaahay mahadiis intaanoo dhalinyar ah, arday ah, waxbarashadooda ka soo tageen. Maaragtay, waxaan bacahan hor yaallo iyo lacago kaasha oo doolar ah oo lasoo aruuriyey fara badan. Suuqyadan tegaynay, laamiyadan tegaynay, maaragtay, bajaajyadan wax ka soo aruurinaynay. Ardayda Soomaaliyeed haddaan nahay, waxaan u taagannahay badbaadada ummadda Soomaaliyeed. Arrin walboo dhibaato dhacdayna waan ka soo shaqaynay, kuwa dhici doonana Ilaahay naguma keeno. Noo duceey inuusan Ilaahay dhib noo keenin.
Oo walaalaheena oo dhibaataysan inaan garab siino, maxay ahayd, isbitaalaadka kuwa jiifa iyo kuwa wadooyinka. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in qof walba walaalaheena ah oo dhibaataysan aan garab qabanno. Maanta dadka isku soo wada bax waa walaalo Soomaaliyeed oo mar walba garab inay wada siiyaan waa wada jecel. Insha Allah waxaan rajaynaynaa mar walba in saan iskugu soo baxo, walaalaheena dhibaataysanna wax aan garab siino.
الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
Waxaa maanta noo soo gagoobo howl aan muddo dheer soo wadnay, taasoo ka soo bilaabatay maalintii Axad ahayd, oo ahayd inaan isku xilqaannay inaan ka shaqeyno inaan garab istaagno walaalaheena Soomaaliyeed ee ku waxyeeloobay qaraxii Zoobe, taas oo meel noo keenta dhammaanteen inaan isku imaano anagoo dhalinyaro kala duwan oo ka socno jaamacadaha Soomaaliyeed. Waxaan isku xil saarnay oo isku xilqaannay in aan walaalaheen Soomaaliyeed u adeegno. Adeegaas oo ah inaan uga soo waxaa waaye in wax la sameeyo, waxa la sameeyahayna walaalaheen aan ku saacidno. Saacidaadda waxaa waaye qof walba wuxuu awooday inuu ka qayb qaato, qofkii duca sii hayo, wax walba oo ahaat. Waxaan idinkaaga mahadcelinayaa dhammaantiin walaalayaal, anagoo isku duuban waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Intaan wixii ka dambaysa insha Allah waxaa hal baaq u diri doonaa dhammaan bulshada inay isku isxilqaamaan mar kasto ayna joogaan ee ka wada qayb qaataan wax walba bulshada kusoo kordhaayo insha Allah. Intaasoo noogu egyahay, waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.